Maxamed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, golaha wasiirada, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, saxaafadda madaxa badan, ciidamada qalabka sida, dhammaan taageerayaasha aadka u qiimaha badan leh ee xisbiga Kulmiye ee maanta iskugu soo baxay runtii khayriyada magaalada Boorama ee aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, waxaan lagu salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad wada og tihiin, maanta waa maalintii inoogu dambaysay ee aynu khayryada iskugu nimaadno. Waxaad muujiseen dareenkiinna, waxaad muujiseen taageerada aad u haysaan xisbiga, waxaad muujiseen awoodda xisbigu ku leeyahay gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Laakiin hawshii aynu soo wadno oo dhani waxay ku gabagaboobaysaa salaada subaxee maalinta Isniinta, haddii Ilaaha yidhaahdo. Qof kasta oo degan Somalilan waxaa laga rabaa inuu si nabadgelyaa subaxnimada Isniinta ugu soo dareero si uu codkiisa u bixiyo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa xisbiga inaynu guulaysan doono, xisbiyada aynu tartamayno. Xisbiga Waddani la yidhaahdaa wuxuu iskugu soo ururay oo uu xalay ugu dambaysan lahaa Boorama taageero ku leehay, shantii gobole kale uu ka soo baxay. Ma waxa codaad halkan ugu haya iyo loogu haya ree Awdal? Ree Awdal Waddani maxay u hayaan? Ree Awdal Waddani maxay u hayaan? Halkeed codka ku ridaysiin? Kulmiya sow maaha? Guul baan rajaynaya, aad baad umahadsantiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay siyaasi Axmed Muumin.